أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تميم الداري رضي الله عنه. كان تميم الداري، Tamiim wuxuu ahaa khaamisa arbacatin, afar buu shanaynayay, jamacu lqur'aana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waqtigiisii qur-aanka xafiday. Nasaxat, waxay u daaduuntay ama u barakacday, qabiilatu Lakhmin alqaxtaaniyatu, qabiilka la yidhaha reer Bani Lakhmi, oo qabiilkii weynaa ee reer Qaxtaan ee Yeman ka soo jeeday, magacii qadiimiga ahaa ka mid ah. Can bilaadi ilyamani, dhulka Yamanta ayay ka daaduumeen. Waa luqadii hore la isticmaali jiray. Barakaceenna waa luqadda hadda la isticmaalo. Can bilaadi ilyamani saciida bacda kharaabi saddi Ma'rib, kadib markii uu burburay ama kharibmay biyo xidheenkii weynaa ee Ma'rib. Wastawtanat, qabiilka reer Lakhmi wuxuu degay bilaad Ashaam, dhulka Shaam buu degay. Faxalla fariiqun minhaa, qayb ka midii waxay degtay fi Ramlati wa Hadbati Aljawlaan, waxay degtay meesha la yidhaha Ramla iyo Hadbat Aljawlaan ee meeshan la yidhaahdo Golan Heightska ee Suuriya ka midka ay soo xigta ee hadda Israa'iil baa inta badan mala haysato. Wanazala fariiqun aakharu bilquds, qayb kalena waxay degeen Qudus. Faduciyat xiinan min addahri Bayta Lakhmin, meesha ay degeen mudda waxaa lagu magacaabayay Bayta Lakhmin, degaankii reer Lakhmi ama gurigii reer Lakhmi. Uma xarafa annaas, kadib bay dadku magacii taxriif ku sameeyeen, leexin iyo qalloocin. Fajacaluuha Bayta Laxmi, Bayta Laxmi baa layidhi. Sidii bay hadda Bayta Laxmi ku tahay oo loogu yeedhaa. Watasala Lakhmiyuuna, reer Lakhmi waxa ay la xidhiidheen bijiiraanihim aruum, jaarkooda Roomaanka. Deedna fadaana bacduhum bilmasiixiya, qayb ka midihii waxay qaateen oo hoggaansameen diinta masiixiyadda. Baynamaa dalla bacduhum alaakhar, iyadoo qaybta kale ay sii ahaatay yacbudu lmushtari, inay caabudayaan xidiga la yidhaahda Almushtari, xidigaha meerayaasha sagaalka ah mid ka mida wey. Wayaxuju ilaa sanamin, waxay u qastaan oo ay xaj ka dhigtaan sanam yudcaa Uqaysir la yidhaahdo, uqiima calaa mashaarifi Shaam, dhulka Shaamsaa ugu baxa laga sameeyey. Wa kaana Tamiim ibnu Aws ibnu Khaarijata Addaariyu Allakhmiyu, ninkan Tamiimi miman ictanaqa almasiixiyata, dadkii wuxuu ka mid noqday diinta masiixiyadda qaatay ee luqunta sudhay. Wa awqala fiiha, welibana dhex galay oo ku dhex fogaaday, xataa hadaa, ilaa uu noqday raahiba Beyti Lakhmin, Beyti Lakhmi raahibkiisii, reer Beyti Laxmi oo dhan raahibkoodii uu noqdo, ninka dee waxweye u xilsaaran arrimaha kiniisadda. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, caradat litamiimin iddaariyi xaajatun, Tamiim waxaa ku timid arrin, fii qaryatin mujaawiratin, magaalo ku dhow uu ku tago. Faqaala, faqaama, wuxuu isu taagay ama u kacay ilaa misxihi alaswad, saantii ama haraggii madoobaa ee uu xidhanayay ee tilmaamayay inuu kiniisadda adeegayaashooda yahay. Deedna falabisahu xidhay. Washadda calaa wasatihi, dhexdana wuxuu ku adkaystay zunnaarahu, suunkiisii suun kaniisadeedka ahaayee isna tilmaamayay.
In uu kaniisadda ka shaqeeya ama wadaadada kaniisadda gaarka ku ah. Waarkhaa tarafayhi calaa janbihi, labadiisa dhinacna ee wuxuu dhinacyadu ka riday. Suunkana laga yaabaa inuu wato in dheeraadaho xaggan iyo xaggan haddana laga laalaadiyo. Wataqallada, ama masxiga naftiisa inuu yahay midka tani garbaha la soo gelinayo. Wataqallada qilaadatahu, wuxuu sudhay xadhiggiisii ama kuushiisii, allatii yatadallaa biha, ay iska laalaadiyaan, wa saliibuhu alfidiyu yatadallaa biha, mee uu ka laalaado, saliibuhu alfidiyu, laanqayrta fidada macdanta layidhaha ka samaysani ay ka laalaado. Waa kan uun waxa weye macatabka la yidhaahdo. Innaga taariikhdeenna waxaa la sheegaa in uu ku yimid xadhiggani markii jihaadku jiri jiray, gaar ahaan waqtigii Imaam Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi, in dadku ay laba kala ahaayeen, inta soo islaamta iyo inta gaalada ah. Marka inta gaalada calaamad loo suro oo xadhiggan ah, oo innagu hadda macatab baan usii taxriifinay, asalka magacu siduu ku yimid ee loo isticmaalay uu yahay maataaba, maataab, maataab, macatab markii dambe noqday baa la yidhaahdaa. Oo maadaama ruuxan tooba keenin oo weli islaamin ayaa xadhiggaa loo xidhaa. Bas dadkii waxaa loo kala soocay si aan loogu khaldamin kii aan islaamin in xadhiggaa loo xidho maataab. Marka macataba marka dambe loo sii bedelay baa la yidhaahdaa, Allahu aclam xaqiiqada. Uma actamara, wuxuu deedna uu xidhay oo uu cimaamadaystay qalansuwatahu, koofiyadiisa, assagiirata ee yar. Wamadaa, wuu socday, muyamiman wajhahu, wejigiisa isagoo u jeediyey, shatra alqaryati, qaryada xaggeeda, qaryadii uu danta kala hawey. Falamaa janna calayhi alleylu, habeenkii markuu ku madoobaaday, carada lahu amrun, waxaa la kulantay arrin, lan yansahu tuula xayaatihi, arrintaasoo intuu noolaaba uuna iloobin. Falnatruk, aynu u dayno, litamiimin addaariyi alkalaama, hadalka, liyaqusa calaynaa, si uu inooga qisoodo, khabarahu, warkiisa, almuhiira, ee dareenka kicinaya. Qaala Tamiimun iddaariyu, wuxuu yidhi: kuntu uqiimu bishaam, Shaam baan iska deganaa, xiina bucitha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa markii rasuulka lasoo diray. Fakharajtu, waxaan u baxay, ila alamaakin almujaawirati, meelahaas ku dhow, liqadaa'i bacdi xaajaatii, si aan yani dan meesha kale. Fa adrakanii alleylu, habeenkii wuxuu iigu galay, fii waadin, tog, saxiiqin, oo gundheer, mudlimin, oo mugdiya. Fa akhadatnii arahba, cabsi, cabsi baa i haleeshay. Wadabba fii nafsii alkhawf, nafteeda waxaa dhex qaaday cabsi, waa isku mid. Fatadakartu, waxaan xusuustay, maa kaanat taquuluhu alcarabu, carabtu waxay odhan jireen, min alisticaadati biljinni, magangalka jinka la magangalo, fii amhaali hadihi almawaaqifi, ruuxa markay xaaladahan oo kale la kulmaan jinka la magan galo, sida loo magan galo ayaan xusuustay. Ina fahataftu, waan dhawaaqay, oo waxaan ku dhawaaqay: ana fii jiwaari cadiimi hada alwaadi alleylata, saasaan ku dhawaaqay. Waxaan caawa magan u ahay togan isaga ah, jinka u sarreeya ee maamula ayaan magan u ahay. Kelmaddaasaan ku dhawaaqay. Uma akhadtu madjacii liarqud, bes si aan u seexdo ayaan anjiibsaday. Dadkan waxa weeye diimahan kale, diinta islaamku waxeedoo dhan waa wax isla socda oo hal mid ah wey. Laakiin diimahan kale ruuxu markuu diintii galo, wixiisii horena uu iska wataa, wuu iska wataa. Kadib haddana waxa weeye diintii cusbaydna uu ku dhexlaaqaya.
Laakiin Islaamku ma ogola waxaas. Islaamka mar haddii ruuxu soo galo, Islaamku wax lagu dhex barxo iyo wax lagu dhex wado dee umaba baahna, isagaa isku filan, isagaa isku filan. Fa idaa munaadin yunaadi wa ana laa araah, dhawaq baa marka ii baxay aanan arkaynin, wayaquulu leh: cud billaahi ayuha arajul, war Ilaahay magangal nin yahow, wastajir bihi, Ilaahaasun magangal. Istijaar iyo isticaada waa isku mid. Fa ina aljinna laa yujiiru axada cala Allah, jinku cid uu magangeliyo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka ilaalin karaay ma jiro. Faqultu lilhaatifi, haatif baa la yidhaahdaa waxaadan maqlaynin, waxaad maqlaysoodan arkaynine. Haatifkii ila hadlay baan ku idhi: aqsamtu calayka billaahi ataquulu lxaq, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad sheegaysaa ma saxba? Faqaala wuxuu yidhi: qad kharaja rasuulu lummiyiin, ummiyiinta waa carabtee, rasuulkoodii baa soo baxay. Fa aslamnaa, waanu islaamnay, watabacnaahu, waan raacnay. Wadahaba kayduljinni, jinka iyo kaydkiisi iyo sharkiisi iyo shirqoolkiisiiba wuu soo afjarmay, wuu tegey. Warumiyat bishuhub, jinkii intay cirka u koraan samciga soo xadi jiray, rumiyat waxaa lagu ganay bishuhubi, xidigo. Ee fantaliq ilaa rasuuli rabbi alcaalamiina wa aslim, ayuu yidhi. Rabbilcaalamiin rasuulkiisa intaad u tagto islaam. Qaala Tamiimun Daari wuxuu yidhi: fasakanat nafsii bacda shay, xoogaa xasila ayaa naftaydii soo gashay. Wa qadaytu leylatii, habeenkii waxaan ku dhammaystay astaciidu maa qaalahu lhaatif, ku soo ceshanayo haatifkii wuxuu yidhi, waa tadabbaruhu, oon u fiirsanayo, dhadhaminayo. Wajacaltu waxaan gudagalay atadakar, inaan xusuusanayo maa kuntu aqra'uhu fi tawraati walinjiil, waxaan akhrin jiray kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, can duhuuri nabiyin jadiid, ay ka sheekayn jireen in nebi cusubi soo baxayo. Yaan dib boorka uga jaftay. Qaala Tamiim wuxuu yihi: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, dahabtu ilaa dayri Ayuub, waxaan tegay dayrka. Dayrka waxaa la yidhaahdaa dayrulkaniisa, waa meesha wax lagu caabudo. Dayri Ayuub, kaniisadii meesha lagu magacaabay. Wa kaana fiihi raahibun, waxaa dhex jooga nin raahiba oo dadkii waxa weye cibaadays cibaadada u go'aya, taacinun fi sini, da' jooga, ahiqu bicilmihi wa fahmihi, kaasoon cilmigiisa iyo fahamkiisaba ku kalsoonay. Fa akhbartuhu alkhabara, marka arrintii baan uga warramay aan la kulmay. Wa sa'altuhu canhu, markaasaan weydiiyon ku idhi: bal arrintaas ka warran. Faqaala wuxuu yihi: sadaqaka alhaatifu, wixii haatifka ahaa eed maqlaysaydan arkaynin run buu kuu sheegay. Fa ina hada annabiy yakhruju min ardi Maka, nabigan wuxuu ka soo baxayaa dhulka Maka, wa huwa khayru lambiyaa, ambiyada oo dhanba kii u khayr badnaa weeye. Fabaadir ilayhi, u degdeg, walaa yasbiqannaka axadun ilayhi in istatacta, dad kari karto yaan cidiba kaaga hormarin. Khalaca Tamiimun Daariyu, Tamiim wuxuu iska bixiyey thiyaaba arahbaaniya, dharkii raahibnimada. Wa saxiba akhan lahu, wuxuu kaxaystay nin saaxiibkii ah, yudcaa Hindan la yidhaah buu kaxaystay. Wadafiqa waxay gudagaleen yaqtacaani ariiqa, waddo dheer inay soo goynayaan, bayna Beyti Laxmin waalmadiina, Falastiin oo Beytlaxmiya ilaa Madiina, liyalqayaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, si ay rasuulka ula kulmaan. Wa yuclinaa islaamahumaa bayna yadayhi, hortiisana islaamnimadooda ka iclaamiyaan, wa yuqiimaa bijiwaarihi, halkaa degaan bis. Walamaa balaqa alakhawaani almadiinata, labadii walaalaha markay Madiine yimaadeen, anaakhaa waxay tu'iyeen raaxilatayhimaa, labadoodii raaxilo, labadoodii rakuubay wateen waxay fadhiisiyeen qariiban min almasjidi, masjidka nabiga meel ku dhow. Wa aqbala calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay soo qaabileen. Faxayaahu alakhawaani taxiyat alislaam, way salaameen.
Waclanaa bayna yadayhi kalimata tawxiid, kelmaddii towxiidkana halkii bay kaga dhawaaqeen. Wadakhala fii diin illah. Wa hunaa qaala Tamiimu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu Tamiim wuxuu rasuulka ku leeyahay: ina Allaha mudhirun diinaka yaa rasuula Allah, Ilaahay diintaada kii daahirin weeye rasuulka Ilaahayow, wanaashirun liwaa'aka, calankaagana kii ku faafin weeye, fil afaaqi, jihooyinkao dhan. Wa ana qad khallaftu waraa'ii ahlii wa mawtinii, xaggii dambe waxaan kaga imid reerkaygii, wa mawtinii, meeshii aan deganaa. Waji'tu, waxaan u imid, lianqatica ila Illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, inaan Ilaahay rasuulka u go'o. Ee fahablii qaryatii Jibriil, ee waxaad yeeshaa tuulada aan ka soo jeedo ee Falastiin ka mida, Jibriil la yidhaahdo, tuuladaas maamulkeeda igu wareeji. Idaa fataxa Allahu cala almuslimiin, Ilaahay muslimiinta markuu furto, wamalakuu Bayt Almaqdis, ay Baytulmaqdisna ay mulkiyaan, gacanta Yahuudda Allah ka xoreeye. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yihi: hiya laka, waa dhib male, waa lagu ogolaaday. Qaala tan wuxuu yihi: uktub lii bidalika kitaaban yaa rasuul Allah, haye warqad iigu qor arrintaa. Fakataba lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam kitaaban bidalik, warqad buu rasuulku u qoray. Uma daarat ilayaam, kadib maalmihii baa iska soo socday. Wa jacalat juyuushu lmuslimiin, waxay gudagashay ciidamada muslimiintu, tushariqu, inay bari u dhaqaaqayso, fii ardillaahi alwaasicati, wa tuqaribu, galbeed u dhaqaaqayso, koonfuriya waqooyi. Wadafiqat, waxay gudagashay, xusuunu shirki, xisniyadii iyo dayrarkii iyo magaalooyinkii shirkiga Ilaahay loogu shirki yeelayay, tatahaawaa, inay soo daadanayso, taxta sanaabika khayli lmu'miniin, fardaha mu'miniinta, sanaabik, qoobka fardaha mu'miniinta inay soo hoos daadanayso, xisnan ithra xisnin, kolba dayr, kolba magaalo, kolba magaalo. Watawaalat, waxaa iska daba timid, bashaa'iru lfatxi, bishaarooyinka furashooyinka, calaa madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Madiina rasuulka imanaysa. Famaa takaadu tuzafu bishaaratun, uma dhowaanayso in waxaweye tuzafu lasoo dhoweynayo, bishaaratun bishaaro, xataa tahulla ukhraa, haddana bishaaro kala iftiinta, ilaa an kaanat sanata 15 lilhijra, ilaa la soo gaadhay sanadkii 15aad ee hijrada, xaysu jaa Albashiir, goortaasoo bishaaro waduhu uu u yimid, ilaa amiiri almuminiin Cumar bn Khataab radia allahu canhu, min qaa'idihi, ayna ka socoto bishaaradu abbaanduulihiisa Camr ibnu Caas ahaa, yubashiruhu, ugu bishaaraynayo, biistislaami Beyt Almaqdis, Baytulmaqdis guddoomideeda yaan kugu bishaaraynaya, kaalayo gacantaada ku guddoon Cumarow uu ku leeyahy. Wa yukhbiruhu, oo uu ugu waramayo, biisraari ahliha, in reer Baytulmaqdis ay ku adkaysteen, calaa an yakuuna, inuu noqdo, khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta khaliifkooda Cumar bn Khadaab, waaladii yacqidu lahum sulxa, ka heshiiska la gelaya inuu isagoo noqdo. Wayadcuuhu ila shukhuus, Camar ibnu Caasna wuxuu ugu yeedhayaa ila shukhuusi, inuu kor ugu soo baxo, ilaa uula alqiblatayn, labada qiblo ee loo tukaday toodii horreysay Baytulmaqdis, wa thalith alxaramayn, saddexda meelood ee xaramyada ah Ilaahay subxaanahu watacaala xaramka ka dhigay kii saddexaad ah, kii saddexaad ah. Wax xaram oo kaloo jiraa ma jiro, dhulkana dhammaan waa isku wada mid ilaa saddexdaas waxaan ahayn. Saddexdaas unbaa suu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Safar looma geli karo, alaabna looma xidhxidhan karo iyadoo la caqiidaysan yahay inay fadli dheeraada leedahay, salaadeedu ajir gaara leedahay, siyaaradeedu ay ajir gaara laga helayo. Saddexa meelood waan xaanahayn. Nadarkii xataa haddaad ku nadarto masaajid ku yaalla Hargeysa oo hebel la yidhaahdo inaad ku tukato, haddaad ku nadarto masjidka oo Jigjiga joogto, Masjidu Nuur baa nadarkaagii kaa gudaya, kuumana bannaana.
Inaad nadarkaagii ku soo oofiso masaajidka Calimataan ee Hargeysa ku yaalla iyo masjaamica Hargeysa, inaad ugu safarto nadarkaas aad u soo oofiso kuuma bannaana. Nabigaa nahiye sala Allahu calayhi wasalam. Dhulku dhammaan waa isku wada mid, ilaa saddexdaa masjid unbaa kii loo nadra la tegaya. Famada Alfaaruuqu ridwaanullaahi calayhi ilaa ardi Falastiin almuxararati, dhulkaa Falastiin ee la xoreeyey ayuu tegey. Wa caqada binafsihi liahliha sulxa, isagaa gacantiisa heshiiska ugu qoray oo ula galay. Wa ruficat calaa ruba alqudsi, haarihii Qudus iyo meelihii sarsareeyey Qudus waxaa laga kor yeelay raayaatulislaam, calamadii islaamka yaa laga kor taagay oo ka korbibaday. Wajaljalat fii rubuuci ljawlaan, jawlaanka ee waxa weeyaan dhinacyadiisa waxaa ka dhawaaqay, allatii taskunuhaa Lakhmun, ay reer Lakhmi deganaayeen, aswaatu laadaan, codadkii aadaankaa ka baxay. Jaljalat yacni ka dhawaaqay wey. Wa hunaa qaama fataa Lakhminin Tamiimun Daariyi, halkaasaa marka ninkan dhallinyarada reer Bani Tamiim, reer Daariya, waxa reer Lakhmi yuu istaagay ilaa Cumar bn Khadaab, wuu la socdaa. Wa qaala, wuxuu yihi: ya amiira almu'miniin, haa huwa daa Bayt lmaqdis qad fataxahu Allahu cala almuslimiin. Baytulmaqdis waa kan Ilaahay muslimiinta u furtay. Wa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, wahabanii qaryati Jibriil, qaryada Jibriil la yidhaha, hadda magicii bay leedahay, way jirtaa, yuu isiiyey. Fa anfid lii maa wahabaniihi rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, ii fuli wuxuu rasuulku i siiyey. Faqaama axadu asaxaaba, saxaabta nin kamid a istaagay, waqaala, wuxuu yidhi: waman yashhadu laka bidalik? Yaa markhaati ku ah? Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: ana ashhadu bidalik. Wa anfada, anaaba markhaati waa yidhi. Anfada Alfaaruuqu hibata annabiyi sala Allahu calayhi wasalam litamiim Daariy, wuu fuliyey, wuu fuliyey. Lazima Tamiimun Daariyu mundu aslama masjida rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tanii markuu islaamay masaajidkii rasuulku iska deganaa. Famaa kaaduu yabraxu ilaa qaliilan, hadduu ka safro wax yarunbu ka maqnaadaa. Wa cakafa calaa kalaami illaah, wuxuu dul ictikaafay, uu dul degay kalaamka Ilaahay, yatluuhu, inuu akhrinayo, aanaa'a alleyli wa atrafa annahaar, xataa jacala, ilaa uu gudagalay, yutimu, inuu isgaadhsiinayo, almusxafa, musxafka, maratan fii kulli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodba mar uu dhammaynayo. Subac waxay aynu odhan jiray. Waqafa nafsahu calaa khidmati kitaab illaah, markaasuu deedna inuu kitaabka Ilaahay u khidmeeyo iyuu shaqo ka dhigtay. Fa kaana, wuxuu noqday, khaamisa arbacatin jamcahu lqur'aana calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Axasa, wuxuu dareemay Tamiimu Daariyu mitcata alcibaada, raaxadii cibaadaduu dareemay. Fagadaa, wuxuu ahaaday, laa yacdilu bihaa, kaan uga leexanin ama aan la simin, ladatan, raaxo, min ladaati dunyaa, adduunka raaxooyinkiisa hal raaxoo la simaa ayna jirin. Watadawaqa, wuxuu dhadhamiyey, xalaawata tahajudi fi lleyl, habeenkii oo la tahajudo oo la kaco la cibaadaysta macaanka ay leedahay buu dhadhamiyey. Fa aqbala calayhi, tahajudkiibuu ugu soo jeedsaday, bijasadihi wa ruuxihi, waltasamahu ashadda iltizaam, ku dhegay. Kaana idaa aqbala leyl, markii habeenku yimaado, wa aslama annaasu, dadku ay u dhiibtaan, jufuunahum, dhinacyadooda, junuubahum, ila almadaajici, jiifka, habba min raqdatihi, jiifku ka kaca, watawada'a, weysaystaa, fa axsana wudu'a, weyse quruxdan weysaystaa, wa camada, wuxuu u qastaa, ilaa xullatin lahu, isku joog uu leeyahay, sharaaha bialfi dirhamin, oo 1000 dirham uu ku gatay, fartadaaha, wuu labistaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, isagoo ku dhaqmaya wuu u labisanaya cibaadada. Wa akhada ziinatahu taamatan kaamilatan ayuu labistaa, liyamhula bayna yaday malika almuluuk, si liyamhula, suu u istaago, bayna yaday malika almuluuk, Allaha boqorka ah hortiisa. Wayaxdaa biqurbihi, si uu ugu dheefsado u dhowaanshaha Ilaahay, fii najwatin min annaas, isagoo dadka ka faqayo oo Ilaahayna la faqaya, dadkana ka faqayo, dadku ayna ogeyn. Uma yumdii leylatahu kullaha, habeenkiisoo dhan wuxuu ku tagsiiyaa mutahajidan qaa'iman biaayi lqur'aan, aayadaha Qur-aanka. Wa kaana idaa mara biaayatin fiiha dikru ljanna, markuu soo maro aayad janno ka hadlaysa, taara shawqan ilayha, xiisaha uu jannada u qabo ayuu gebigiisoo buubaaba. Idaa mara biukhraa, farxaddii baa la matalayaa. Markuu maro aayad kale fiiha dikru naar, naarta ka hadlaysa, zafara zafratan, wuu qarqaraa qarqaritaan, kaana lahiiba jahannama, sidii aad moodo ololka jahannama, fii axshaa'ihi, mandhicirkiisa inay ku dhex jirto. Qara'a leylatan, habeen buu akhriyay qowlahu tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati, ma waxay u maleeyeen kuwa ijtaraxuu gurubsaday ee sameeyey asayi'aati, xumaanta sameeyey, an najcalahum, inaan ka dhigi doonno, kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, sida kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsan sameeyey oo kale, sawaa'an maxyaahum wamaatuhum, oo nolosha adduunka iyo dhimashada kadibba ay isku mid noqon doonaan miyay u maleeyeen? Sa'a maa yaxkumuun. Fa akhadathu ricda, waxaa qabatay gariir, min khashyati Illaahi, uu ka cabsanayo cabsi Ilaahay. Wastabadad bihi rahba, ku keliyeysatay cabsi, min khawfi ciqaabihi, Ilaahay ciqaabtiisa uu ka cabsanayo. Famaa zaala yusallii bi hadihi ilaaya, aayaddaa keliyuu ku tukanaya, mundu alcishaa ilaa nasr alfajr, cishaa ilaa waagu ka dilaacay. Wa kaana kulamaa caadaha, aayaddaa unbuu ku celcelin, mar kastuu ku soo ceshado, ishtadda, waxa ka sii darayay, naxiibuhu, baroortiisa iyo oohintiisa, jazacan, isagoo ka argagaxsan, min hawli yowmin cadiim, maalin weyn argagaxeeda isagoo ka cabsanaya. Waqad galaba calaa Tamiimin innawmu daata leylatin, habeen baa jirtay Tamiim ay hurdadu ka qaalib noqotay, falam yaqum litahajudi, oo tahajudkii u kici waayey. Facaaqaba nafsahu, naftiisa wuxuu ku ciqaabay bian qaama sanatan kaamilatan laa yanaamu fiiha, sanad kaamiluna habeenba seexanin ayuu naftiisii habeenkaa seexatay iyo ciqaab uga dhigay si ugu edbiyo saynan dib dambe salaatuleyl uga seexanin. Allahu akbar. Dalla, wuxuu ahaaday Tamiimun Addaariyu naziila madiinati Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam, magaalada Rasuulka mid degan, ilaa an istishhida, ilaa uu shahiida Dunnuurayn Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Faqaadara almadiinata, markaasuu ka ambabaxay, ka tegay Tamiim Madiina, aswaana, isagoo murugaysan, xasiinan, ka murugaysan, calaa khaliifati lmuslimiina saaxibi Rasuuli Illaahi sala allahu alay wasalam, khaliifka la dilay. Wa caada ilaa bilaadihi, dib buu ugu noqday waddankiisii, liyaqdiya naxbahu, si uu geeridiisa ugu guto, fii qaryatihi min diyaari Shaam, qaryadiisii dhulka Shaam ahayd. Malaha inuu dheeraado ayuu diiday. Qisadii ugu cajiibsanayd ee Tamiim khusaysay inoomuna soo qabanin ee ku saabsanayd aragtidiisii jasaasadii daabadii iyo waxa weeyaan Dajaal, Masiixu Dajaal, iyo aad bay u qurux badnaan lahayd. Radia allaahu can Tamiimin Idaariyin, Ilaahay raalli ha ka noqdo, alcabaad, cibaadada badnaa, asajaad, sujuudda badnaa, dafiini mintaqati Aljawlaan, ee lagu aasay degmada la yidhaha Jawlaan. Wanawara lahu fii qabrihi, xabaasha Allahu nuuro, wa askanahu, Allaha dejiyo, caaliyaati aljinaan, jannooyinka sarsare Allaha dejiyo. 10kaas ayaa iyo Siyar Aclaami Nubala iyo aclaamka ayaa loo doonay.